Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ciidan oo ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo saacadihii u dambeeyay ka dhacay kulamo looga arrinsanayay howlgalladaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadu ay u duulaan ku yihiin deegaanada weli ka joogaan Al-Shabaab si looga hortago weerarada abaabulan oo Al-Shabaab ay soo qaadaan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xooga saaraya sidii ay diiradda u saari lahaayeen adkeynta amniga, isku socodka wadooyinka muhiimka ah ee isku xira degmooyinka iyo deegaanada ay ciidamadu saldhigyada ku leeyihiin. Askar ka tirsan kuwa Uganda ee u diiwaangashan howlgalka Midowga Afrika ATMIS ayaa qeyb ka ah kulamada looga arrinsanayo sidii loo fulin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.